Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodobo aada xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato programkeenan. Dabcan qodobadeena waxa aynu kusoo qaadanaynaa xaggee ayay ku dambeysay weerarkii ama duulaankii markaa la rabay in lagu qaado dhulkii Gubaan State ee beeshii Ciise Weyne iyo gobolkii Salal iyo magaaladiisa caasimadda ee Saylac. Dabcan warar badan baa kasoo baxay ama update badan. Wafdigii maalintii doraad markaa yimid ee ka yimid Ugaas Mustafa, ugaaskii guud ee beeshii Ciise, oo weliba markaa la kulmayay dowladdii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Beeshii Samaroonta marka koowaad war bay soo saartay, waxay taagan yihiin Ciise Isaaq ayaa uu shirka la gelayaa, anaku nabad markaa la qaadan mayno. Waa ta meesha markaa taagan. Arrinta kale ee meesha taalla ayaa waxay tahay, habeenkaaba waa aynu caddaynay oo beeshii Ciise ayagu laftigoodu isla maalintaas ayaa ay diideen oo ay taagnaayeen wax nabad markaa la dhaho oo aanu la gelayno beeshii Samaroon ama Gadabuursi habeeraatee ma jirto, oo dhulkayaga ama dhulkii beeshii Ciise Weyne wax gorgortan ah ama heshiis aanu markaa dad aan deegaankaba deganayn oo aan ka tirsanayn beeshii Ciise dee wadahadal iyo heshiis markaana dhex marayaa ma jiro. Arrinkii markaa uu ama raacsan taagnaa, gidaarkii Mexico ayaanu kaba xidhanaynaa nimankii Samaroon. Haddaba waxaa soo kordhay arrin cusub oo beeshii Samaroon markaa ay rabto, iyaga oo duulaanku ah markaa beeshii Ciise, gobolkii Salal iyo magaaladii Saylac iyo deegaankii beeshii Ciise oo dhan markaa raba inay sheegtaan, oo maleeshiyaadkii weliba beeshii Gadabuursi waxa ay soo geliyeen ama ay bilaabeen in markaa ay dhahaan ugaaskii guud ee beeshii Ciise Weyne, Ugaas Mustaf, ayaa Somaliland markaa duulaan ku ahaa. Ilan wafdigii Ciro markaa uu imanayay ayna ogeyn iyo wadahadalka socday oo ugaaska guud isagu markaa ma iman, balse wafdi isaga matalaya ayaa yimid. Beeshii Samaroon marka waxay rabtaa sidii Ciro iyo la isugu dhufan lahaa nimankii Ciise. Sheeke marka waxaa lasoo dhejiyey ayaga oo dhulkii beeshii Ciise sheeganaya inay dhahaan markaa Somaliland dagaal lagu soo qaado, in qorshe badan markaa meesha laga fuliyo oo amni darro ah ama waddanka weer loogu soo qaadayo. Go-aanka waxaa soo wada gaadhay oo soo sameeyey oo duulaanka Somaliland markaa kusoo qaaday waa ugaaskii guud ee beeshii Ciise, Ugaas Mustaf. Waa ugaaskaaynu aragnay ee ugaasyada Soomaalida de ninka ugu degan ama ugu ammaanta badanba ah. Ugaaskana waxaa gadaal ka soo riixayay oo hawshan markaa la waday waa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti ayay taagan yihiin. Marka madaxweyne Ciro yuusan aaminin beeshii Ciise iyo ugaaskoodaba, maxaa yeelay waxa dagaalka soo qaaday oo waddankii burburinaya waa iyaga ayay taagan yihiin. Amuurtan iyo yaabkan videogan ilaa arka waa mid ka mid a maleeshiyaadkii beeshii Samaroon ama jabhadoodii, oo weliba mid isagu kuba hadlay afka Abu Khaliifa ayaa uu yahay, maalin walba isagu markaa soo taagan. Hadalkan ila dhegeysta.
Saylac wataa.
Waa hagaag.
Ninkii doonayow inuu shir ku qabsadow, wataa Saylac. Xiniyahaad caafimaadkaad kugu qabsato ayaan eegnaayo, wataa Saylac. Eedhade xiniyo rageed baad ka laalaadaaye, eedhade ku qabso oo balhan eegnay caafimaadkaad kusoo noqoto. Madaxweyne Ciro waxaan leh.
Oo hadda ninkaan marka ma wuxuu aaminsan yahay Saylac inay beeshii Samaroon haysato? Marka uu leeyahay xiniyo rag baad ka laalaadaan, ma beeshii Isaaq darteed ama Ciro dartiisa? Beeshii Ciise ee marka ayagu deegaanka iska lahayd ayaa waxa uu aaminsan yahay Ciro dartii ayay kuga joogaanba ama Isaaq dartiisa ayay ku joogaan magaaladii Saylac iyo gobolkii Salal, waa dhulkii beeshii Ciise iska lahayd. Wuu sheeganayaa isagoo markaa Samaroona. Waxa uu rabaa marka in uu Cabdiraxmaan Cirana markaa dhaho dee waaba waxa weerarka iyo duulaanka waday oo meel walba dagaalka ka waday waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ugaas Mustafa. Caqlixumada waa iska dhegaysanaynaa.
War hawshaa dhibtaa maanta waddanka ka taagan, fidnadaa ninkii bilaabay waa ninkaa maanta ka baryaysa nabadda oo ugaaskaa Ciise. Aniga waxaa la qaatay Xasan Sheekh Muumin oo la yidhahdo adeer waad naga adkaatay inaad nabadgeli iyo ila dhaamaynta taa la beri lahaa. Shirqool kasta oo gobolkaa waddankaa Somaliland loo soo maleegana isagaa soo maleegaya.
Ya Ilaahay yaqaana isaga iyo muxuu dhahay?
Gobolka lagu marsay oo gobolkaygi waa Awdal, waa gobolkayga. Waxa weeye maanta la sheeganay waa xiniyahayga waxa laga laalaado, waa naftaydii waxa laygu sheeganay.
Horta haddii cidi dagaal qaadaysay ama ay abaabulaysay oo dagaal ooga uu markaa ay cidi ahayd, dee niman yahow gari allay leedahay. Waxaynu ognahay Abu Khaliifa, madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland, in uu markaa xitaa beeshii Samaroon ama uu hub soo siinayey oo dad ciidana markaa xitaa gawaadhi lagu soo gurayay.
Maalinta ay hawsha quruntay oo waxaanoo dhani ay markaa bilaabmeen waa maalintii Xeer Ciise lasoo saaray, oo dhulka Xeer Ciise markaa la rabay in xaflad loogu sameeyo buuggii oo Saylac ahayd, waana deegaan ay beeshii Ciise iska leedahay. Waa maalinta markaa Samaroon lasoo isticmaalay. Isagu markaa hadda wuxuu ku leeyahay Saylac waa Awdal. Awdal cid uma soo socoto. Boorame iyo Boon iyo meel kasta oo aad degan tahay qof usoo socota Samaroone deegaankiina ma jirto. Waxa aad ku murmaysay hadda ay guriga ku bilaabay, dee Saylac annakaa iskale. Ciisena waxa uu Saylac kuba yimid waa Ciro dartiisa ama beesha Isaaq dartooda. Xiniye rag ayaa uu ku joogaa meesha. Waa nimankii lasoo eryaday ee la tarxiilayay, waa nimankii lasoo tarxiilay ee deportationka looga soo sameeyey Saylac ilaa iyo Boorame iyo markaa lagu soo celiyey. Waa nimankii duulaanka ahaa oo aynu ogeyn orodku inuu ka dhacay markii dee xabaddu ay bilaabmatay. Ninkan hadda marka wuxuu ku bootaynayaa shirka soo socda. Dee Saylac Ciise shirku ma qabsan karo. Waa nin deegaan uusan isagu markaa lahayn u hamiye digle oo taagan, weliba waxay ka tirsan tahay gobolkii Awdal. Amuurtan idinku meeshan taalla ilaa arka markaa.
Idiga hor joogsaniya. War ninkan ambaa run oo kala sheeg, ambaa iskaga kee dhex baan isku bogsana. Ninkani dharaartii dalkaa waxu kordhaanba halkaas laga dabargoynaya ee Xasan sawirka lala soo galay ee Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye waa la ogayay Jabuuti inay boorkaa ku nooshahay. Haddii maanta dalkaa la aqoonsadana in Lughayiyo Saylac herde ay kala wareegaysa waa la ogayay. Waxaana loo socdo in sidii labadaas mataqaanaa loo curyaamin lahaa. Iga guur maxaa keentay? Maxaa keenay 2023-kii bishii 12aad iiga guur? Ma isagaa lahaa gobolka? Anu maanan lahayn dadkan codaynaya ee
Male. Meeshii aad adigu iska leedahay dee nina kuma odhanaya ka guur ama deportation baa lagu samaynayaa, balse deegaan nin kale markii aad tagtid oo weliba deegaankiisii aad kula qabsatid, dee waa deportation iyo in markaa lagu dhaho ka guur dhulka adigu ma lehidi. Waxaad la timid balaqbalaq iyo inaad markaa deegaankii sheegatid adigoo marti ku ah. Waa mida ninkan marka koowaad waxa uu rabaa in uu dhaho dhulkii beeshii Ciise weyne annaka ayaa iskale oo beeshii Ciise dhulka ma laha, waa isagoo Samaroon ah. Mar waxa uu taagan yahay Ciroy noo kala dhex bax annaka iyo Ciise, ama Samaroon iyo Ciise u kala dhex bax, waanu kasoo adkaanaynaaye. Maalintii ciidanka Somaliland intay geeska ka istaageen oo la yidhi dee Samaroon iyo Ciise kala calaf qaada idinku walaalayaalow, arrintan kuma sii dhex jirayne, waa aynu ogeyn ooyintii iyo calaacalkii markaa ka dhacay iyo maxay ciidankii Somaliland dagaalka usoo geli waayeen, Ciise maxaana looga qaban waayey. Dagaalkii maalintaa dhacay waxaa loogu magac daray dagaalkii markaa Boodh Weyne, oo waa tii orodkii la qaaday. Dee boodhka keliya iyo siigada baxaysunbaa markaa la arkayey. Nimankii Samaroon waa la waayeyba, siigadooda iyo boodhkooda keliya inbaa la arkayey. Waa sababta loogu bixiyey dagaalkii Boodh Weyne. Orodkii ay soo qaadeenna dee waa kuwii guryaha ilaa iyo Boorama markaa kusoo dhuntay. Waa kuwii ciidanka Somaliland fidiyoyada aynu ka keenaynay ay taagnaayeen, waa kuwa isdilaya bartaasaanu ka taagannahay. Waa kii Samaroon ay taagnaayeen Somaliland baa u hiilaysay nimankii Ciise, maxaa yeelay markii xabadda jilibka la isu dhigay ee nala baabi'iyey, dee ciidankii Somaliland nagama qaban nimankii, way nagu soo daayeen. Balse maanta isagu weli wuu sii hanjabaya, wuxuu taagan yahay ha naloo kala baxo. Haddii laydin kala baxo xageed markaa geli waayahay?
Dadkan ku jooga meesha ee codka ku haysta ee xilalka ku tirsanayay, dadkii shaca laga keenay ee faraha suuqa intay dhigeen noqdeen munahay. Ma dad kalaa maanta Ciise halka ka yaal? 1000 qof ma gaadhayaan waxa waddanka dhex yaal.
Ilaa yaqaan.
Cidda mataqaanaa ee gobolkan joogta heerdhe tiradeeda aadna waad haysaana waan hayaaye, waanu sognahay. Heerdhe gobolka lagu marmayo waa kaygi mataqaanaa madaxweyne Ciro. War ninkan baa run oo kala sheeg oo dadkii qaxootiga ka yimid u sheeg, amba iskaga kee dhex baxday. Han isdilo, han isku bogsano. Markaan isku bogsano een kumayaal aan iska gud annaga danta u heshiini.
Ilaah yaqaana. Haddii la yskaga dhex baxo oo la isku sii daayana, dee waa tollaayay, Ciisana lagu sii daayey iyo waana la baabi'iyey iyo waana la eryaday ayaa imanaysa, iyo in markaa bil dhan qayladaas iyo buuqaas uu markaa socdo. Haddii laga aamusana oo markaa dib la iskaga dogoo la yidhaha iska daaya dadkan, dee waa kuwaasoo hanjabaadaas iyo dhulka annakaa iskale waxbaanu baabi'inaynaa, noo kala dhex baxa ayay sheekadii imanaysaa. Xaggeen u saarnaa marka waayahay? Waa mar la ordo iyo mar la yidhaha naga celiyo waad nagu sii dayseen, iyo mar la yidhaha noo kala baxa nimankan waanu isdilaynaa, dhulkana annaka iskale. Waa caynka hawsha meesha ka socotaa waa taa. Iyo ninkan jabhadda ah ama ka tirsan maleeshiyadii beeshii Samaroon oo weliba ka mid ah ragga u shaqeeya Abu Khaliifa iyo dagaal oogayaasha, yacni fikradda laga soo dhaadhiciyo waa kaa. Hadalladiisu xitaa isma lahan oo 100 weji ayay markaa kala leeyihiin.
Haddaba ninkan odaygaa gabadh ayaa usoo jawaabaysa, beeshii Ciise Weyne kasoo jeeda, oo runta u sheegaysa hanjabaadda ama waxa wata iyo wax walbuu leeyahay. Markaa bal gabadhan hadalkeeda aan isla aragno iyo jawaabta dhabta ah ee markaa ay siisay.
Mar kastaba Zeylaca ku riyoonaya. Horta waxaa ka muhiimsan inaad Zeylaca ku riyootiin inaad Heemaad qabsatiin baa ka horeysa. Dhul badanoo kaaga sokeeya ilaa Sheekh Hawaaraan ku dagaalanay, meydkiinii baa ilaa halkaa daadsan. Waqti badanna waxaan nii diyaarnahay inaan dhulkayaga ilaa Boon aan iga xoraysanayno. Kolkii hore abtinima dhulka kusoo degteen, abti baan nidhi, waana qaabilnay, iska deganaada baan nidhi. Inigaa kibirka keena dee oo daandaansiga keena oo furaha.
Waa hagaag. Qalasadan markaa kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne waa jawaabta waxay siinaysaa ninkii hadda maleeshiyaadkii Abu Khaliifa ka tirsanaa. Waxay taagantay inaad Saylac markaa ku riyootid waad dhahdid anaa iskale ama waan qabsanayaa, waxaa kaagaba horreysa horta Heemaal iyo deegaamada adiga markaa ku dhow. Naagtu xiniyo badanna waxay taagan tahayba ilaa iyo Boon baan socdaa oo anaaba markaa sheeganaya.
Furihii Saylac anaa haya baa tiri, soo maaha? Maantana furihii Saylac baa lagaa rabaa inaad bartaa soo dhigtid. Iminka mugga la joogana waxaan kaa sugaynaa Boon iyo Baki. Baki iyo Boor maad u leedahay. Boon xitaa malihida, markii hore laseer baan kuu siinay, iminkana waan kusoo laamaynaa dhulkayagii. Dagaalku intaanu kuma koobno, waan sii soconaynaa ilaa Boorame. Laakiinse meydkaaga iska caaso, buurahanaad dhex badaalanaysa sida daayarta kolba koraysidna iska soo dhaadhacdee, dhulka ku joog. Gabadhii hanjabaysa xaalka Jarmalkaa la hadlaynaa. Da naagaha kuu jooga walaal, haddaa raggu booteynaysa, maanta naagaha kuu taagan, raggo enerjiga ka dhamaynayne, naagaha ku sugaya. Jarmalka tigirkaad usoo bixisay yuu kaa khasaarinde. Heemaal anakaa dul joogana, kaalay. Naag ragga ka dhalata haddaa tahay, raggiina soo kaxayso, annaguna raggayga waan garab taaganahay. Raggii raggun bay noqon, adiguna dumar baa ku sugaya, naaga sidaadaa ku sugaye, waan ku sugaynaa, waan ku raagsanay.
Waa hagaag. Jawaabtaasi dhowr meelood bay ku socotay. Dabcan gabadh kale oo kasoo jeeda beeshiisa Marwo ku socotay oo xidigtaa dumarka tooda u geli mayno, balse ninkii odayga ahaa ee hadda taagnaa dagaal baanu soo qaadaynaa, Ciroy nimankan noo kala bax, marna rabay inuu Ciro ka hor keeno, dhaho dhib walba waxaa soo xawilayay ama dagaal kusoo qaadayay deegaanka iyo Somalilandba waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaskii guud ee beeshii Ciise Weyne. Marna taagnaa deegaanka annaka iskale, marna taagnaa yacni halisu kaaya daayo, ayay jawaabtiisii markaa hadda tahay. Intaad Saylac ku riyoonaysid waxaa kaaga horeysa iyo gobolka Salal horta deegaamada ama tuulooyinka adiga markaa kuugu soo dhow qabso, kadib aynu wada hadalno. Iyadoo dumar ayaa hadda waxay taagantahay anaaba usoo socda ilaa iyo Boomba markaa inaan qabsado, Bak iyo Boormana waan ku xijisanayaa, halkaasaan kasoo dhaansanayaaba. Bal maxay qaadi? Waa hawsha markaa hadda socota oo weliba dhowrkii beri ee hadda ugu dambeysay ama laba saddexdii beri ee markaa hadda ugu dambeysay arrinta bilaabmatay in beeshii Samaroon weli aysan markaa ka samrin deegaankii beeshii Ciise oo ay rabto inay sheegataba. Markaa waa arrin aad u layaab badan, maalinba maalinta ka dambaysana wax cusub oo kaa yaabinaya oo noocan oo maydhan baad markaa arkaysaa. Balse waa qorshaha dhisan iyo hawsha la rabo in markaa lagu qaato deegaankii beeshii Ciise. Balse Ciise waa soo jeedaa, arrintaasna waa ogyahay iyo gaadmada socota ama khiyaanada markaa la rabo dhulkii beeshii Ciise in lagu sheegto. Weliba kaaga darana hadda Samaroon waxay taagan yihiinba ama ay aaminsan yihiinba Saylac annakaa gacanta ku hayna furaheedii ama maamulna. Warya Ilaahay yaqaano, war si aan wax ugu sheegno ayaanu la'nahay nimankaa Gadab Guursi. Gursi Ciise haddii mar dambe aad aadaan iyagii deegaankooda iyo dhulkooda aad ku qabsataan, dabcan cid dambe oo idinka qabanaysa ama ka jooga odhanaysa ma jirta, taa ogaada. Balse maroonay waxaad ka heshaan cidna waxaa ka siinna. Videogana kuma raagayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu maanta videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay insha Allah waxaa idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.